Mararka qaar nolosha imtixaana lagugu marsiinaa. Hooyadan Fartuun ayaa lagu magacaabaa, waa gabar hooya oo da'yar. Fiiri dhibaatada ku dhacday Fartuun Maxamed waxay tahay in ayadu keliya xanuuntay muddo. Marka kelida xanuuntay, dhakhaatiirii wax la kaashatay, waxaa lagu yiri, ani barnaamijka meel inuu ka bilowdo malayna horta, waxaa lagu yiri kelidaadii waa madoobaatay, waa in la bixiyaa. Isbitaalada Muqdisho hore gaan gaarayaan, waa in la bixiyaa, haddii kale kelida kale ay saameynaysaa, labada keliyood ayaa ka fadhiisanaysaa.
Anigana waxaan ahaa hooyo xanuunsan oo keli laga haayo. Intaa gabadhaas la xanuunkeeda la rafaadayay yaa haddana kelidaas laga qabtay. Dhowr dhaqaatiiroo maran waxay dhaheen kelidaas waa eber oo way madoobaatay, in lagaa saaro maahane si kalena ma lahan. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay ii garab istaagaan gabadha sirta xanuunkeeda iyo dhibkeeda, ay igu caawiyaan, ay la garab istaagaan walaalnimo. Waa canug yaroo saqiir saasoo iga dhiban yahay, waxaan u awoodana ma lahan maanta. Aabbo maanta tabar u haayo oo gabadhiisa daaweysan kara ma ahan, qof wax haystana ma ahan, gacantiisa wax ku jiraan. Waa aabbo isagaba maxay ahayd isheeg tabartiisa Ilaahay ogyo, haddana meel gobolo jiro. Marka aniga unbaa la daala dhacay intaas, aniga unbaana maxay ahayd isheeg dhibkeeda uu ihaayo. Maantana dhibkeeda waa wax meesha soo fariisiiyey oo keenay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay gabadhaas yartaa ay ii caawiyaan. Aniga xataa wallaahi xanuunkayga maanta ani aan dareemayo oo ihaayo oo warqadihii xataa aan wato, kombiyuutaradii oon ku tusi karo, waxaa iiga xanuun badan gabadhaas yartaa xanuunkeeda waa iiga xanuun badan.
Intaas waxaa usii dheer, waxay haystaa gabar lagu magacaabo Iqra Maxamed. Gabadheeda yarta ah ayadana waxaa lagu yidhi xanuunay qabtaa, kafkay kusoo daahday, oo waxaa lagu yidhi gabadhaada waxa naafada ka dhigay oo in ay shaqaysan karin oo maaragtay nunuxusan karin ka dhigay, mararka qaarna la leeyahay hadalkii waa ku adag yahay, waxaa la yidhi waa xanuun ku dhacay oo neerfa ah. Waxaa usii dheer way iscunay gabadha mararka qaar, marmarna way suuxee. Intaas oo mushkila ayaa iskugu darsan.
Magacaygu waa Fartuun Maxamed Maxamuud, hooyo Soomaaliyeed ah. Waxaa iga xanuunsan gabadhan yarta ah oo jeedid, magaceedu waa Iqra Axmed Cabdi. Iqra waxay iga xanuunsantaa muddo 7 sano ah. Wax socda ma lahan, ma hadasho, waa dhibane. Mararka qaar Iqra waxay sameynaysaa way isqaniini, ayadaa jirkeeda cunayso. Waxyaalaha qaar ma ogolo inay maxay qaadato kaleeto. Marmar waxay noqon qof iska mir eber noqdo, mir daboolan oo kale. Dhaqaatiirta waa geeyey hadda ka hor. Horta dhaqaatiir badan oo saas ma geynin, laakiin waxaan geeyey dhakhtar neerbaha qaabilsan oo Abuukar Jimcaale la dhaho. Abuukar Jimcaale markaa geeyey wuxuu dhahay gabadhan ilmaha kafka ku daaha waaye, kaf ku daaha, sida kale maskaxda way yar tahay. Marka haddii dhakhtar karo weyn ee hesho wax waa looga qaban karaa, laakiin hadda wax aan physiotherapy ahayn waxba loogama qaban karo. Saasay tahay daawooyin waaweyn u soo qoray. Daawooyinkii markaas wixii iscunka iscunaysa iyo wixii loogu talagalana waa awoodi waa inaan u gado markaas qarashka aan u haynin. Sidaa darteed Iqra saasay marka xanuunkooda ugu sii ballaarto. Hadda weliba aad iyo aad waxaa uga dareemaya laba jeer camal, saddex jeer maalintii inuu qabanayo, saasay isku cunayso. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan, sida ay ugu soo caawiyaan si walaalnimo ah oo islaamnimo ah. Gabadha xanuunkeeda meel kasta oo ila gaaraba inay igu garab siiyaan. Lambarkayga furaha waa 2238774. Fartuun Maxamed Maxamuud.
Haddaba intaas gabadhan waa lagu imtixaanaa, annagana waa nagula camal weydinaa. Sidaa daraaddeed waxaa qurux badan, maadaama aynu nahay ummad islaama, inaan garab istaagno oo sheekada gabadhan daawan oo keliya qofkii $1000 sii karo, qofkii 9000 sii karo, qofkii $1 sii karo, qofka waxba sii karo, u ducey karo, muuqaalka loo wada shargareeyo oo loo istaago, sababtoo ah badbaadada carruurteena iyo nafteena waxay ku jirtaa dadka dhibaataysan inaan caawino.